Musharaxiinta qaybtooda waxay ka guureen areadan garoonka u dhow ee amnigeedu sugan yahay. Maxay tahay xigmadda ka dambeysa oo ay xigmad ay iyagu guurayaan halkan?
Wallahi de annaga waxaan nidhi waxaan diidaynaa inay hirgasho muddo kororsiga. Waxaan jeclayn si nabad inaan ku diidno, ilaa haddana aan jecelnahay, oo ah mudaaharaad xabada hortaala, oo ah strike, shaqada in la joojiyo, dadkii way ka cabsadeen shaqada inay joojiyaan, oo ahayd canshuurta in la diido, ganacsada ay diidaan, oo ah inay dowlad goboleedyada ra'iisul wasaaraha ay hadda taageersan extensionka ay ka saddexdaa iyo ra'iisul wasaaraha ay dhahaan niyo dalkan extension lagu moodi karo waa si noo dhib yar, ama ciidanka inuu gadoodo yidhahdo, diido yidhahdo, annaga ciidan weerarayna ama aan suulinayna ma jirto. Intaba haddii aan weyno, waxaan ku qasbanaan doonaa marka Farmaajo in cadaadis kale oo bulsho ama qaab kale aan saarnaa ku qasbanaan doonaa. Taasna marka waxaa ka dhalanaysa inuu asna soo hujuumo. Hadda kahor aniga laba jeer uu hujuumo, marna waa 17 December, marna waa 19 February. Laba jeer uu hujuumay. Madaxweynayaashii hotelku hujuumay, aad garanaysa, rag kaloo siyaasiyiin ay la socday, wasaarihii hore iyo madaxweynaha musharaxiin Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo xildhibaano ay kamid yihiin, waa toona weeraray. Marka xogta aan helayna waxay tahay ninkan soo uu dhaqan geliyo muddo kororsigiisa inuu ka takhaluso dadka mucaaradka ay kasoo horjeeda.
Marka waa sax.
Annaga waa inaan u diyaar garownaa arrintaas inaan iska difaaco.
Marka waa sax tuhunka ay dad badan qabaan oo ah inaad dagaal diyaar u tihiin.
Maya, difaaca diyaar u nahay.
Inaad isdifaacdaan haddii laidin soo weeraro.
Maadaama meesha meel xiran ay tahay oo spacekeeda uu xiran yahay, ay tahay meel loo noqonayo baylaha weerar kastoo yimaada, in magaalada lagu kala baaho oo gadaal loo noqdo oo abaabulka dadka iyo dadkan lagu abaabulo inay mudaharaadaan, inay cashuurta diidaan, inay shaqada joojiyaan, inay ciidanka gadoodo. Kaama qarana ciidanka gadoodo waa ka shaqaynayna, sababtoo waa dariiqada keliya lagu hor istaagi karo kala talis.
Marka warkii hadday taabeeninaysa hadda caddaysa sooma inaad ciidan kala furfuraysaan?
Gadood iyo kala furfura kala labo.
Haye, maxay u kala duwan yihiin?
Asoo ishaystoo gadoodi karaa. Gadood waxaa yahay amarka inay diidaan oo ay dhahaan hebel weerar markii ma weerarin.
Haye. Ma weerarin. Waa gartay. Ma aaminsan tahay in Xamar, magaaladan Xamar, dagaal uu ka dhici karo oo lagu dagaalami karo?
Ma aaminsan. Hadda intaan sheegin aan ku guulaysano, ama ciidanka ay gadooda, ciidankii dagaalama hadduu gadoodo, yaa dagaalamaya? Farmaajo u dagaalamaya? Hadduu ciidanka gadoodo, cid dagaalamaysa male. Haddii ganacsada canshuur joojiya, intuu lacagta keena, inuu dhaco waa laga yaabaa, hantida inuu dhaco. Marka aniga ma aaminsani inuu dhib weyn uu dhici karo haddii annaga cadaadiska rasmiga aan ta kale midaa kuu sheega, sida dad badanoo waxaa jira dagaalka dhib ku ah oo maanta oo dhan aqaylinaya dagaalka yaa wada. Saaxiibkii Daar Geelaa wuxuu yidhi, aan dhageystay hadal aad u xigmad badan, aad munaasib u ah: war qofka wax dulminaaya miyaa la qabanaya mise madluumkaa la qabanaya? Hada aad u xigmad le waay. Annaga victimkiyaana ma annagaana la qabanaya mise ninka dulmi? Hadda fiiri, qolaa maanta shiraysa oo hotel ku shirsan, waxay leeyihiin nabadaan rabnaa, saanaan rabnaa, oo nabadda yaa diidan? Nabadda waxaa diidan ninka xukunka isku dhejinayo, talada inuu xoog ku haysta rabaa diidan. Midaas ku sheega sax waaye saxaabada waxyaraa dhameeyo.
Farmaajo
Kufu aydiyakum aan dhahay markii hore, joojiya gacmihiina laabtaa la lahaa, laakiin Qur-aanka maruu yidhi udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir, maxaa loogu fasaxay inay wax iska dhiciyaan? Waa dulmi in la dulmiyo waay. Marka gacanlaabasho keliya xal ma aha.
Farmaajo
Haddii marka lagu dulminaayo, Farmaajo asaa dulmiga wada. Haddiina la dulminaayo, waladiina idaa asaabahum albagyu, Ilah wuxuu yidhi hum yantasiruun. Annaga inaan wax iska difaacno, dulmiga diidno, waa Qur-aanka, waa ammaan iyo sharaf iyo karaamo u arkaa.
Farmaajo soo lama dhihi karo bedelkiina asaga ayaa dulmano ah, marba haddii idinkoo intaasoo nin oo isku reera oo isla socda aada u heshiiseen inaad Villa Soomaaliya ka saartaan?
Annagoo isku reera xukunka siina u tahniyadeynay, aan intaan gacmaha ka istaagnaa nidhi Allah yubaarik fiika, Soomaali wad. Waa ka dhammaatay, iska soo dhig, halagula tartamaa loo haya.